Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Alfatwa Alxamawiyat Alkubra. Labada aayadoo uu soo deliishaday waa inoogu dembeeyey. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli ilwariid. Culamada ahlusunnaha qaar baa ku fasiray in looga jeedo qurbullah, Ilahay dhowaanshihiisu khalqiga u dhow yahay, oo qurbigaa laga tilmaamayo qurbi caam ah oo maciyadii caamka ahayd oo kale yani markaa la mid ah, bimacnaa waxa qurbu cilmin, ogaalkiisu inuu u dhow yahay. Saas markaa bacdu ahlicilmi baa ku fasiray, waana sida uu isagu u deliishanayo. Laakiin culammadu waxay u badan yihiin in lagu fasiro malaa'igta in looga jeedo, waana saa'iq saynu horeba soo sheegnay. Innaa naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun. Dee malaa'igtii maadaama ay iyagu amrullah ku shaqaynayaan, ficilka ay malaa'igtu sameeyaan oo amar ilaahay ku sameeyaan in Ilahay isu tiiriyo waa dhacdaa. Qur'aankana shawaahid bay ku leedahay. Faida qara'naahu fattabic qur'aanah uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adna. Bacdi u fasiray waa jiraa in looga jeedo Allah looga jeedo. Xadiiskii Israagana riwaayada Shariik saasaa ku soo aroortay: uma dana aljabbaaru fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adna. Marka laakiin culamada muxaqiqiintu waxay ku tilmaameen inay shaaddo tahay lafdigaas, ama munkara ama nooc nakaari ku sugantay, oo ruwaaddii ka siqada badnayd aynay markaa ziyaadada aynay markaa soo warin. Ilaa 10 umuurood baanu Shariik ku khilaafay yidhahdeen ruwaadda kale xadiis Israa markuu soo warinayo, xifdigiisana nowcan maa waxbaa ku yara jira fii shay. Marka saas aawadeed labadan aayadood fasiraaddeeda sida saxani waxay tahay in lagu fasiro in laga tilmaamayo Jibriil ayaa soo dhowaaday, waana sida marka xadiiska Caaisha sheegaayo ee fii saxiixi Muslim, markii waxa weeye Masruuquu ku yidhi: walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati almuntaha. Aayadahan isku waxbay ka warramayaan. Markuu wax ka mida u soo deliishaday ru'yada Ilaahay, taabicigii la odhan jiray Masruuq, waxay Caaisha ku tidhi radia allahu canha wa ardaaha: aniga ayuu ahaa ruuxa ugu horreeye weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa looga jeedo. Dabeedna wuxuu igu yidhi: daaka Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Kaasi waa Jibriil, kumana arkin suuraddii Ilaahay ku abuuray laba mar mooyaane, mar kale kuma arag, laba goor keliyaan ku arkay. Marka labadan aayadoodna marka muraadka looga jeedaa waa Jibriil. Ila an qaala: wasanaxtaju lima dakarnaahu min qawlina wama baqiya mima lam nadkurhu baaban baaban. Waxaan u xujaysanaynaa lima dakarnaahu kaanu sheegnay oo min qawlina odhahdayada ka mida, wamaa baqiya iyo waxa hadhayba, oo mima lam nadkurhu ayaan xujo u xujaysanaynaa oo daliil iyo xujo u sheegaynaa, baaban baaban baabbaab ayaynu markaa u xujaysanaynaa oo daliil ugu sheegaynaa. Uma takallama cala ana Allaha yuraa. Intaa dabadeed Ashcari wuxuu ka hadlay, Abulxasan Alashcari, in Allah la arki doono, wastadalla calaa dalik, sidaana daliil buu u sheegay oo u deliishaday. Uma takallama cala ana alqur'aana hayru makhluuq. Intaa dabadeedna wuxuu ka hadlay qur'aanku inaanu makhluuq ahayn, wastadalla calaa dalik, mas'aladana waxbuu u deliishaday, qowlkaana daliil buu u sheegay oo u deliishaday. Uma takallama calaa man waqafa fi alqur'aan. Intaa dabadeed wuxuu ka hadlay Abulxasan Alashcari cidda qur'aanka ka tawaquftay oo iska taagtay, tidhi markaa makhluuq iyo hayru makhluuq midna ku sheegi maayo. Wa qaala yidhi: laa aquulu ma odhanaayo inahu makhluuqun, qur'aanku waa makhluuq odhan maayo, walaa hayru makhluuqin, makhluuq ma ahana odhan maayo. Wa radda calayhi, waana radiyey yani marka Abulxasan Ashcari. Intan waa ijmaaliye oo wuxuu ishaaray uun markaa inuu yani sidaa yidhi, uu yidhi qur'aanku waa hayru makhluuq, daliilla u deliishaday, uu yidhi Ilaahay waa la arki doonaa aakhiro, wuxuu u jeedaa fi alaakhira ayaa la arki doonaa, daliilna u deliishaday. Cidda qur'aanka ka tawaqufta ayuu markaa iyagana ka hadlay, waana radiyey oo yani qur'aanku inuu yahay hayru makhluuq ayuu markaa nasgareeyo sheegay. Kullu dalika wuxuu tilmaamayaa masaa'isha mashhuurka ka ah Ahlusunna Waljamaca inuu markaa sidaa u nasgareeyo u sheegay. Inkastoo masalada qur'aanka ku saabsan asxaabtiisu ay u fasireen yacni si kale hadalkiisa u fasireen, daahirka hadalkiisu siduu ku tusinaya waa saas, laakiin asxaabuhu alashaacira waxay yidhahdeen muraadka shiikhu waxa weeye markuu leeyahay waa hayru makhluuq almacna alqaa'imu binnafs, macnaha Ilahay daatadiisa ku qumayba muraadkiisu yahay. Kutubo badanna shiikhu waa qoray, kutubihiisii badnayn lama hayo, wax yar baa laga hayaa. Waxay yidhahdeen 200 kitaab buu qoray. Marka hadalka uu markaa sheegay waxay yidhaahdeen macna alqaa'im binnafsi buu uga jeedaa, bal taasi inay waafiqi karto hadalladiisa in loo raajaco ayay markaa u baahantay. Iyagu siday ka xikaayoonayna ka sheegayaan Ashcari waa inuu kala qaadayo almacna alqaa'im binafsi iyo marka kalaamkan hadda xuruufta leh Marka ka uu leeyahay waa khayru makhluuq inay tahay almacna alqaa'imu bidaati illah, almacna alqaa'imu binnafs, daatada ilaahay macnaha ku qumay inuu kaa yahay. Waa yahay hadda baabkeenna maaha in sidii mashhuurka ka ahayd ahlu sunnaha uu yidhi bes ayaa markaa muraadkeenu yahay. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi: baabun fii dikri alistiwaa'i cala alcarshi. Kani wuxuu baab u yahay sheegista, waa baabkani baabkaasoo ku sugan istiwaaga sheegista la sheegaayo, korraynta Ilaahay korreeyo, cala alcarshi carshiga ka korreeyo sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay. Fa qaala, wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari: in qaala qaa'ilun maa taquuluuna fi listiwaa, hadduu yidhahdo mid yidhaahdaa maxaa istiwaaga ka odhanaysaan? Qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa, loogu jawaabayaa, ina Allaha mustawin cala alcarshi, Allah carshiga ayuu ka korreeyaa, kamaa qaal, siduu Allah u yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allaha raxmaanka ahi cala alcarshi istawa, carshiga ayuu ka korreeyey. Waqad qaala Allah, Allah wuxuu yidhi: ilayhi yascadu alkalimu altayib, ilayhi xagga Ilaahay buu yascadu u korayaa alkelimu kelmadaha altayibu wanaagsani ay u korayaan. Waalcamalu asaalixu yarfacu, camalka saalixa wanaagsanna Ilaahay baa kor yeelaayo oo rafcinaya oo xaggiisa u rafcinaya oo u kor yeelaayo. Wa qaal, Allah waxau yidhi: bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa xaggiisa u kor yeelay Ciisa bnu Maryam, Ilaahay baa qaaday oo xaggiisa u kor yeelay. Ilayhi ay ila Allah, damiirku yacuudu ila Allah, adamiir yacuudu ila aqrabi madkuur. Wa qaal: yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacruju ilayh. Yudabbiru, Ilaahay waa maamulaya, alamra umuuraha ayuu maamulayaa, ama amarka khalqiga, min alsamaa'i cirka ayuu ka soo maamulaya, ila alardi ilaa uu markaa maamulka u soo daadejinayo iyo tadbiirka dhulka ayuu u soo maamulaya, u soo dejinaya. Uma yacruju ilayh, intaa dabadeedna amarku xagga Ilaahay buu u koraya. Wa qaala tacaala xikaayata can Fircawn, Allah wuxuu yidhi xaaluu ka xikaayoonayo ama uu ka sheegaayo can Fircawna, hadalkii Fircawn uu ka xikaayoonayo, inuu Fircawn yidhi: yaa Haamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu alasbaab. Yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii sarxa, waxaad ii dhistaa guri dheer oo sar ay dhis, lacallii ablugu alasbaab, waxaan rajaynayaa asbaabta inaan gaadho ayaan rajaynayaa, asbaab asamaawaati, asbaabta samaawaadka inaan gaadho, bimacnaa meelaha markaa dariiqyada samaawaadka laga koro inaan gaadho ayaan rajaynayaa, oo fa attalica, dabeedna aan soo eego, soo taalacdo, ilaa ilaahi Muusa, ilaahi Muuse intii ka ahaatay aan soo taalacdo. Wa innii la adunnuhu, anigu waxaan u malaynayaa, kaadiban, mid been sheegaya inuu yaho, beenawaas ah. Wuxuu uga jeedaa yacni kaadiban inuu ku been sheegaayo hadalka uu yidhi waxaa ii sugnaaday oo Rabbi korreeye ayaa ii sugnaaday, taa inuu ku been sheegayaan u malaynaya. Kadaba Muusa fii qowlihi ina Allaha fawqa asamaawaat. Fircawn wuxuu beeniyey Muuse ayuu beeniyey. Muuse hadda waxa weeye waa mafcuulkii kadaba, waa takdiibku cidduu ku dhacaayey. Faacilku wuxuu noqonayaa kadaba, faacilkeedu damiir u noqonayo Fircawn buu noqonaya. Kadaba waa beeniyey, ay huwa Fircawn, Muusa Muuse ayuu beeniyo, been u nisbeeyey, fii qowlihi odhaahdiisuu Muuse yidhi ina Allaha fawqa asamaawaat, Allah samaawaadka korkoodu ku sugnaaday. Wa qaal: a aamintum man fi asamaa'i an yakhsifa bikum alard. A aamintum, miyaa ka aamin noqoteen, man fi asamaa'i, cidda cirka ku sugan, an yakhsifa bikum alard, inuu arlada marka waxa idinla gooyo miyaa ka aamin noqoteen? Faasamaawaatu fawqaha alcarsh, samaawaadka korkooda waxaa ku sugan carshiga ayaa ku sugan. Falama kaana alcarshu fawqa asamaawaat, markuu carshigu ahaaday cirarka korkooda uu ahaaday, qaala aamintum man fi asamaa, waxa uu yidhi miyaa ka aamin noqoteen cidda markaa ku sugan fi samaa'i, jinsiga sama cidda ku sugan, bimacnaa xagga sare cidda ku sugan miyaa ka aamin noqoteen? Assamaa waxa bannaan inaad jinsa samaa ku fasirto oo fiidana aad tidhahdo bimacnaa cala, ay man cala asamaawaat, cirarka korkooda cidda ku sugan baa looga jeeda marka. Kaasi waa weji. Alwajhu athaani waa in assamaa lagu fasiro alculuw, korraynta lagu fasiro, ay noqoto fi lculuwi, xagga sare cidda ku sugan. Marka Allah baa looga jeedaa. Itlaaqana fi samaa in la itlaaqi karo ayaa qur'aanka iyo xadiiskuba sheegaya. Liannahu mustawin cala alcarshi, sababtuna waxay tahay Allah carshiga ayuu ka korreeyaa, alladii fawqa asamaawaat. Mustawin min baab alikhbaar buu leeyahay, yacni lafdiga wuxuu u soo arooray cala sabiili ficli ayuu soo arooray. Alladii fawqa asamaawaat, carshigaasoo samaawaadka ka korreeya ayuu Allah ka sii korreeya. Fa kullu maa calaa fahuwa samaa'un, wax kastoo korreeya waa samo. Faalcarshu acla asamaawaat, carshigu samaawaadka waa ugu korreeya. Walaysa ida qaala aamintum man fi asamaa yacni jamiica asamaa, Mana aha marka uu yidhaahdo aamintum man fi asamaa in loo jeedo jamiica asamaa, samadoo dhan in loo jeedo. Wa inama araada alcarsha aladii huwa acla asamaawaat, ee wuxuu uga jeedaa carshigii samaawaadka ugu korreeyaa looga jeedaa. Alaa tara ana allaha caza wajalla dakara asamaawaat, miyaanad markaa ogeyn inuu Allah samaawaadka sheegay oo faqaala uu yidhi wa jacala alqamara fiihinna nuura. Wa jacala waa ka yeelay Allah alqamara dayaxa fiihinna nuura, samaawaadka gudahooda ayuu ka yeelay nuur ka yeelay. Falam yurid ugama jeedin Ilaahay ana alqamara yamla'uhunna, inuu dayaxu samaawaadka buuxinayo, toddobada samaba inuu buuxinaayo muraadku ma ahayn. Wa annahu fiihinna jamiican, iyo inuu dhammaantood ku wada dhex sugan yahay. Oo marka la sheego ma qaadanayso markaa dee inuu samaawaadkii buuxinayo kulligood ku dhex sugan yahay. Wa ra'ayna almuslimiina jamiican yarfacuuna aydiyahum idaa dacaw. Wa ra'ayna almuslimiina, waxaanu aragnay muslimiinta jamiican dhammaantood ama xaalay dhan yihiin, yarfacuuna aydiyahum, xaalay gacmahooda sare u qaadayaan ayaynu aragnay. Ru'yada haddaad cilmi u fasirtana waxay noqonaysaa waxaynu ku ogaannay oo ku aqoonsannay muslimiintu yarfacuuna aydiyahum, oo jumladaasa markaa waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Haddii ru'yada laha waa ru'yatu cilmin, gacmahooda inay sare u qaadayaan baynu ku aqoonsanno ku ogaannay. Idaa dacaw, markay Ilaahay baryayaan, idaa dacaw rabbahum naxwa asamaa'i, xagga samada sare ugu qaadayaan. Lianna allaha cala alcarshi aladii fawqa asamaawaat, waayo Allah carshiga korkiisa ku sugnaaday, alladii carshigaasoo fawqa asamaawaati cirarka korkooda ahaaday. Falowlaa ana allaha cala alcarshi lam yarfacuu aydiyahum naxwa alcarshi. Falowlaa ana allaha cala alcarshi, Allah carshiga korkiisa inuu ku sugan yahay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, lam yarfacuu aydiyahum naxwa alcarshi. Yani lowlaada sida badan mubtadaha daba dhaca khabarkiisa waa la xadfaa, wa bacda lowlaa ghaaliban xadfu lkhabar xatmun. Ya yani waa ka Ibnu Maalik odhanaya lowlaa dabadeed yani khabarka in la xadfaa sida badan waa waajib, waa xatmi. Weliba ghaalibantu waa ijtihaadka Ibnu Maalik. Ee jamaahiirta culammada carabiyadu waxay leeyihiin waa cala alidlaaq, lamaba sheegi karaaba bay leeyihiin, lamaba sheegi karo. Laakiin isagu wuxuu leeyahay shawaahid baan u helay, saas aawadeed sheegitaankiisu waa bannaan yahay, khaasatan haddii uu khaas yahay waa markaysa markaa dhacdaa in la sheego. Dabeedna bacdu alaxaadiis iyo bacdu ashcaar ayuu keenay. Marka waa dhici kartaa in marka waxa la sheego, laakiin culamada kale waxay leeyihiin xataa marnaba lama sheegi karo. Haalibantu marka waa ijtihaadka Ibn Maalik. Falowlaa ana allaha cala alcarshi lam yarfacuu aydiyahum, Allah carshiga korkiisa inuu ku sugan yahay haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, lam yarfacuu aydiyahum naxwa alcarsh, sare ugumay qaadeen gacmahooda xagga carshiga, sare uguma qaadeen, uguma taageen. Kamaa laa yaxutuunaha ida dacaw ila alardi. Muxuu idiin dabdiyey? Caynka muxuu kuu xarakeeyey? Ya sukun buu ka dhiga, waa iska khata madbaci, waa daca weeye. Marka dacwu ha moodina marnaba, waa yani kor dhignayd marka hore oo markay daca ahayd dee fatxadii baa loo baaqi yeelaya. Fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa. Kama laa yaxutuunaha ida dacaw ila alard, sidayna hoos ugu dhigaynin yacni markay baryayaan Ilaahay xagga arlada aynay hoos ugu taagayn, hoosba aynay ugu dhigayn. Yacni sidaas waxa weeye gacmahooda sare ugumay qaadeen xagga carshiga haddaanu Ilaahay korrayn, sidaynay hadda hoos ugu dhigayn markay Ilaahay baryayaan xagga arlada marka aynay gacmaha u taagayn oo hoos ugu dhigayn. Laakiin hadda gacmihii bay sare u taagayaan markay Ilaahay baryayaan. Taasina waxay ku tusinaysaa Allah inuu korreeyo, raxmaddii Ilaahayna waxay ka rajaynayaan xagga sare in looga soo dejiyo, saasay ka rajaynayaan. Hadalkan uu sheikhu soo arooriyey, Abulxasan Alashcariyu uu soo arooriyey, wuxuu ku saabsan yahay istiwaaga iyo culuwiga ku saabsan yahay. Nusuus badan iyo adilo badanna waa keenay. Daliilada u daliilka ah korraynta Ilaahay korreeyaana waa fara badan yihiin. Aayado badan baa loo deliishadaa. Aayaadka tanziilka sheegaya waa loo deliishadaa inuu Ilaahay marka waxawa yani soo dejiyo, Qur'aanka soo dejiyey, oo tanziilku waa min culuwin ilaa suflin, waa in xag sare laga soo dejinayo xag hoose loo soo dejinayo. Aayaadka istiwaaga sheegaya o dhan waa loo deliishanayaa. Aayaadka culuwiga sheegaya, alcaliyu alcadiim iyo sabbix isma rabbika alaclaa, waa loo deliishanayaa culuwiga Ilaahay, inuu Ilaahay daat ahaanna u korreeyo, oo Ilaahay si walba waa u korreeya. Israa walmicraajku daliil buu u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in marka waxa weeye la koriyey xagga samada, markaa la korsiiyey oo toddobada same la dhaafiyey oo Ilahay xaggiisa u dhoweeyey, waa laga daliishanaya.
Axaadiista ku soo aroortayna waxay sheegayaan irjic ilaa rabbik, irjic ilaa rabbik. Markuu Muuse u yimaado inuu odhanaayo ummaddaadu ma kari karto ee rabbigaa ku noqo. Ya yacni axaadiista saa ku soo aroortay qudheedu daliil bay u tahay. Ducada in gacmaha sare loo qaadayo adilada sheegaysa ee daliil bay u tahay. Waxa u daliila nusuusaha tilmaamaya xagga Ilaahay in ama camalka loo korsiinaayo ama Ciise loo korsiiyey oo markaa loo korraysiiyey ama amarku xagga Ilaahay u koraayo. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Alacmaal asaalixa xagga Ilahay baa loo korsiinaya, sarana loo qaadayo. Ilayhi damiirku wuxuu u noqonaya ila Allah, ila Allah. In la yidhaho waa ilaa maxalli sultaanihi wa qudratih, waxa weeye waa ta'wiil, ta'wiil aan daliil lahayn weeye. Dawaahirtaa iyo nusuustaa saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu akhriyey, saasaa Ilaahay u sheegay, iyadoo Qur'aanku yahay tibyaanan likulli shay, iyadoo nebigu waxaweye mubayin yahay oo dadka u caddaynaayo ayuu marka waxa sidaa u sheegay, dadka ugu akhriyey. Markaa dadkiina ku aqbaleen, ku rumeeyeen, ku qaateen, ku ictiqaadiyeen. Daahirkooda haddayna ictiqaadinayn waxay u baahan tahay caddayn bay u baahan tahay. Yacni cidda tidhaahda daahirkooda may ictiqaadsanayn ama daahirku inuu tashbiih yahay u qabeen, dee in la caddeeyo keensan lahayd. Ya yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam caddayntu waajib bay ku ahayd, inuu caddeeyaa waajib bay ku ahayd. Marka waxa weeye shaygii aanu sheegin daruuro keenaysa inayna jirin baa laga qaadanaya, oo litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ya waatay qaacido culammadu odhan jireen, shayga ummaddu u baahan yihiin inuu nebigu sheegi waayo oo u caddayn waayaa ma dhici karto oo ma bannaana, ijmac bayna ku bannaanayn. Ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Bayaankii caddaynta nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka dibdhigo ummadda goortay u baahan tahay ijmaac bayna ku bannaanayn. Yacni nebigu waxuu caddeeyey, yacni xataa marka waxa weeyaan hadday tahay diinkao dhan buu caddeeyey. Markii waxa weye Salmaan ninka gaalkii ku yidhi callamakum nabiyukum kula shay xata alkhiraa'a, ya xadiiska markaa saxiixa ku sugan fii saxiixi Muslim, nebigiinnu wax walba waa idin baray buuhi, kulay ku tahay sida xaajada loo gudanayo ayuu idin baray buuhi. Markaasuu ajal run weeyo, waa sidaas, wax walba waana baray. Oo sida isagu wuxuu islahaa gaalkani ku dhaleecee ayuu islahaa. Markaasaa Salmaan yidhi haa waana baray, oo wuxuuna baray marka xaajada la gudanayo inaan midigta lagu istijoon, gacanta midigna aan xubinta taranka lagu qaban, yacni markaa shayga layskaga bi'inayo oo layskaga tirtirayo istijmaarka lagu samaynayana saddex dhagax inayna ka yaraan. Yani wuxuu u sheegay inay dhab tahay wax walba inuu yacni ummadda baray, kulay ku tahay xata alkhiraa'a. Ya yacni tuu islahaa ku dhaleecee ayuu marka waxa weeye tilmaamay inay markaa tahay mid saxa oo xataa taa uuna baray. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam yani marka uu baro dadka u caddeeyey. Marka sida loo xaajo gudanayo in la baro iyo markaa nusuus qur'aana oo la leeyahay daahirkoodu waa tashbiih, ummadda inaan loo caddaynin inay tashbiih tahay la ictiqaadin, ee daahirka in laga leexiyo ay waajib tahay, in la awilo ay waajib tahay, daahirkana aan la ictiqaadinayn, ayuhuma awlaa. Haddaan daahirkan ahayn mid la rumaynaayo la ictiqaadinayo siday u tahay loo rumaynaayo lafdan wa macnan. Ya yacni waxa weeye siduu nebigu uga aamusay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ummaddii cid weliba ku jirto, oo mid dhowaan soo islaamay uu ku jiro, mid acraabiya ku jiro, mid waxa weeye markiisa markaa cilmilihii ku jiro, yani waxa weye ummaddii markiisa markaa ay imanayso kuwo dambe oo markiisa markaa ka sii cilmi yari ay iman doonaan, yani markiisa acraabta iyo reermiyiga ka sii cilmi yari ay iman doonaan, yani nooc walba ay leeyihiin. Dawaahirtii baa kufri ah haddii la yidhaahdo oo alwaajibu ta'wiilu, waajibkaa markaa waxa muxuu nebigu u caddayn waayey? Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka nusuusaha sheegaya calaa kulli xaal korraynta Ilaahay waa fara badan yihin. Uma yacruju ilayhi nusuusta ku soo aroortay waa saas ila waa ku tusinaysaa. Qisada ku saabsan Fircawn, yaa Haamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu alasbaab asbaaba asamaawaati faatalica ila ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiba, daliil bay u tahay mawduuca. Waxay ku tusinaysaa Nebi Muuse inuu u sheegay Fircawn Ilaahay inuu korreeyo oo Rabbi korreeyaa u sugnaaday, inuu saa u sheegay. Dabeedna markaa tii uu leeyahay been buu markaa ku sheegaya, lakin waa la soo gurinaya. Maanta qolyaha mu'awiladii waxay yidhahdaan ma taqaanin, waxay ku leeyihiin in la yidhahda Ilaahay baa korreeya waa ictiqaadu Fircawn, waa Fircawn caqiidadiisii. Ya arrinkiiba waa dabagediyeen oo Fircawn ma wuxuu muujisanayay Ilahay inuu rumaysan yahay, isagu wuxuu muujisanayay Ilaahay inaanu jirinbe. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, sooma odhan. Isagu ilaah baa jiro, ilaahu waa korreeyaa ma lahayn, isagu wuxuu lahaa maba jiro, ya laysa bimawjuud. Wa innii la adunnuhu kaadibanna waxaa looga jeedaa Inuu markaa waxaweye ku yani been sheegayo hadalka uu yidhi waxa weeye Ilaahay baa korreeya, inuu ku been sheegayo ayaan u malaynaya. Siday culammadu u fahmeenna waa saas. Kutubta tafaasiirta qaarkoodna saasay u qorayaan. Tafsiir Ibnu Jariir Atabari eeg, kutubta kale tafaasiirta eeg. Ya wa innii la adunnuhu kaadiban, waxay tafaasiirta qaarkood oo tafaasiirta ahlu sunne ka midii ku fasirayaan inuu ku been sheegayo rabbi korreeyaa ii sugnaaday, hadalkaa inuu ku been sheegayo ayaan u malaynaya. Dabeedna waxa weeye tamwiihan wuxuu u samaynayaa dadkii uu ugu qaldayaa oo ugu muujinaya nin xaqiiqa raadisa, si waxa weeye dadku hadalkiisa u aqbalaan, dadku hadalkiisa si ay u aqbalaan ayuu uga jeedaa. Wuu garanayaa samaawaadka inaanu gaadhi karin, samaawaadka inaanu kori karin, inaanu gudageli karin, wuu garanayaa. Dhismaha uu sameeyaan si kastuu u dheer yahay meel fog inaanu tegayn waa garanayaan, samaawaadkuna fog yihiin. Laakiin wuxuu hadalkan u leeyahay waa si uu markaa dadka u qaldo oo waxa weeye ay ugu qaataan nin xaqiiqa raadisoo xaqiiqa hadduu arki lahaa aan diidi lahayn, sidaa inuu isugu muujiyo ayuu rabaa. Wa innii la adunnuhu kaadiba markuu leeyahay. Waxay culammadu ka daliishadeen Fircawn inuu culuwiga Ilaahay inkirayey, Nebi Muusena u sheegay calayhi assalaam in Ilaahay korreeyo oo Rabbi korreeya inuu u sugnaaday. Sidaas marka waxa weeye ayay ka daliishadeen culammadu, kutubulictiqaadna ugu soo arooriyeen. Ya Abulxasan Alashcarina uu soo arooriyey aayadda lafteeda. Abulxasan Ashcari ayaa aayadda marka u soo deliishanaya macnahaas. Markaase cajaa'ib waxa ah kuwii u abtirsanayey u nisbe sheeganayey ayaa waxay odhanayaan shaygii Abulxasan Ashcari uu nasgareeyo kutubtiisa ku sheegay oo sidaa u deliishaday ay shoocadaynayaan oo ka soo qaadayaan wax markaa in la ictiqaadiye aan ahayn, wax mujasimadu qabto, wax mushabbihadu qabto, wax caynkana, wax marka waxa weeye yacni aan la ictiqaadin karin inay saa tahay. Wahaakada a'immadii ahlu sunnuhu maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan inkaarka la inkiro culuwiga Ilaahay korreeyo oo daatada Ilaahay inay korrayso haddii la inkiraa inay kufri tahay. Imaamu ala'imma Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma waxau odhanayaa: man lam yuqira biana Allaha fawqa asamaawaati calaa carshihi, ku kastaan qirin Ilaahay samaawaadka inuu ka korreeyo carshigiisa ka sii sarreeyo, yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquh. Waa la toobad weydiinaya, hadduu toobad keeno waa la daynaya, haddii kale kurkaa laga jaraya, qoortaa laga goynaya. Ya dabeedna waxaa lagu tuurayaa jusadiisa ama meydkiisa, yani waxa weeye meel markaa masbale oo fog baa lagu tuuraya, lianlaa yata'adaa ahlu alqiblati wa ahlu dimmati binatni riixi, si aan waxa weeye markaa ahlu qiblaha muslimiinta iyo ahlu dimmuhuba aynay ugu dhibaatoon qarmuunka ka soo bannafaya, si aynay ugu dhibaatoon waa in la fogeeyaa oo waxa weeye markaa lagu tuuraa yacni ku daafadda. Hadalka caynkaasa inuu markaa imaamul a'imma Ibnu Khuzayma inuu odhanayo way ka sugantaho, saxiix bay ka tahay, kutubihii qadiimkaana soo naqlinaya. Ya maaha wax marka waxa weeye Ibnu Taymiye iyo yacni waxa weeyaan culammadii ka dambaysay waxay markaysagaa soo naqliyeen maaha, waa kalaam qadiim ah. Abu Cabdillaahi Alxaakim oo 405tii dhintay baa bisanadi kaga warinaya, wakhtiga u dhexeeyeyna waa la garanaya, wakhti kooban baa u dhexeeyey, zaman kooban baa ku dhexeeyey. Kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiis ayuu ku soo warinaya oo sidaas u sheegaya, sanad saxiixa ayuu kaga warinaya. Waa Macrifatu Culuumi Alxadiis liabi Cabdillahi Alxaakim saaxibu lmustadrak, kitaabka mustadraggaa sheikhii lahaa Ibnulbayic ayaa soo warinaya oo sheikhna u ahaa Bayhaqi. Wuxuu ka warinaya Ibnu Khuzayma, wa rawaahu Ibnu Khuzayma, yacni kitaabka saxiixa sheikhii lahaa buu ka warinaya inuu hadalkaa yidhi. Ibnu Khusaymana wuxuu dhintay 310kii buu dhintay. Ya marka dee cimrigiisa badankiisu wuxuu ahaa qarnigii saddexaad, ghaalibu cumurihi wa fi alqarni athaalis, almi'a athaalitha ayuu ku sugnaa haalibka cumrigiisa. Wahaakada man fi samaa'i lafteedu waxay caddaynaysaa korraynta Ilaahay korreeyo, oo laba tafsiir bay culamadu ka maraan. Isagu sheikhu mid buu maray, qowlka fi culuwi ayuu maray, oo waxa weeye fakullu maa calaa fahuwa asamaa waalcarshu faalcarshu acla asamaawaat. Calaa haada waxay noqonaysaa samaa inuu ku fasiraayo macnaha lugawiga ah ee culuwiga ah in lagu fasirayo, waana macno nusuusta ku soo arooray samaa in mutlaqu maa calaaka lagu fasiro, wixii kaa sarreeya. Anzala min asamaa'i maa'a, samada wuxuu ka soo dejiyey biyo, roob.
Samada waxaa looga jeeday daruuraha. Daruuruhuna samada marka waxaa weeye toddobada ah waa ka sokeeyaan, samaa'u dunyaha waa ka sokeeyaan daruuruhu. Waasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard. Marka samada iyo dhulka ayay u dhexeeyaan daruuruhu. Aayadda kalena maxaa laynoo sheegay? In samada laga soo dejiye. Samada laga soo dejiyey maxay noqonaysa? Daruuraha laga tilmaamaya. Falyamdud bisababin ila asamaa'i suma liyaqtac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Samada markaana maxaa looga jeeda? Sakfa albeyt ayaa looga jeeda. Calaa haada marka culuwiga lagu fasiro samada, carshigii waa soo gelayaa, yacni maa duuna alcarshina waa soo gelaya, ya carshiga iyo korkiisuna waa soo gelaya, carshiga iyo waxa carshiga ka korreeyaaba waa soo gelaya. Marka fi samaa'i ay fi lculuwi, xagga sare ku sugan yahy, fiidana baabkeedaad u daynaysa. Marka calaa hada waa waadix. Wa tafsiirun aakhar waa in la yidhaahdo samada waxaa lagu fasirayaa jinsiga samo oo marka ah asamaawaat asabca, toddobada samo. Calaa haada waxay noqonaysaa fiidu bimacnaa cala inay tahy, fiidu bimacnaa cala inay tahy. Fiidu oo bimacnaa calaayana waa la isticmaalaa, luqada carbeedna waa ku sugan tahay bikasra, qur'aanka iyo nusuustana waa ku soo aroortay. Marka man fi samaa'i ay man cala asamaa, jinsiga samo oo samaawaadka ah cidda ka korraysee korkooda ku sugan ayaa laga tilmaamay. Oo fiidu waxay noqonaysaa bimacnaa cala. Famshuu fii manaakibiha, arlada gudagala loogama jeedo, bimacnaa calaa baa loo jeedaa, bimacnaa calaa ayaa loo jeeda. Siiruu fi lardi, ma arlada dhex xulaa looga jeedaa sida isxabaalka? Waxaa looga jeedaa siiruu cala alardi, fiidu waa bimacnaa cala. Wala usallibannakum fii juduuci nakhl, geetimireedka jirriddeeda miyuu gudagelinayey oo saa ugu daboolayey? Maya, waxaa laga tilmaamayaa yacni korka inuu markaa kaga deldelaayo ayaa laga soo qaaday inay markaa tahay yani markaa fii juduuci nakhli lagu itlaaqa. Marka bimacnaa calaa baa loo jeeda. Irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa ama yarxamukum man fi asamaa, labada weji waa sheega maa filaya culamada. Marka xadiiskaasoo kale wuxuu ku soo arooray fiidu laba goor, fi alardi iyo fi asamaa, labadaba waxaa loo jeeda bimacnaa cala. Yarxamukum man fi asamaa ama yarxamkum man fi asamaa, ay man cala asamaa ayaa looga jeedaa. Man fi lardina loogama jeedo bahalaha dhulka gudihiisa ku jira u naxariista, man cala alardi baa loo jeedaa, waxaa arlada korkeeda ku sugan u naxariista laga tilmaamay. Wahaakada. Cajiib waxaa kutubu tafaasiir qaarkood inay mareen a amintum man fi asamaa iyo am amintum man fi asamaa. Waxaa lala khitaabayaa gaaladii baa lala hadlayaa, ictiqaadkoodiiyo sida iyagu u qabeen baana lagula hadlayaa. Marka man fi asamaa'i calaa zacmikum ama bizacmikum, ya sidaa idinku u qabtaan maaha sida xaqiiqada ah, bizacmikum. Kutubu tafaasiir baa qaarkood qorayaan saas. Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa Albaxru Almuxiit markuu aayadda fasiraayo awjuh kale markuu sheegay wuxuu odhanayaa waxay kaloo aqbalaysaa ama waxaa lagu xambaarayaa in lagula hadlaayo sida iyagu u qabeen ictiqaadkooday rumaysnaayeen calaa zacmihim, maadaamay mushabbihe ahaayeen mushrikiilcarab oo ilahay khalqigiisa ku shabbahayeen, baa sida iyagu u qabeen lagula hadlay ee zacmigooda ahaydee ma aha si xaqiiqa aynay tahay. Awjuhda ta'wiilka ee markaa maxalli sultaanihi aw naxwa dalik markuu sheegay awjiyada ta'wiilka ah qaarkood ayuu markii dambena wejigan keenay. Butlaankiisu waa waadix, wejigaasi waxa weeyaan waa min abyani alabatiil. In la leeyahay xaqiiqo maba aho, ilaahay wuxuu yani marka waxa weeye isbaat iyo taqriiran u sheegayo maba ahee, iyagaa lagula khitaabayaa zacmigoodiiyo siday u qabeen. Ya butlaankeedu waa waadix, waayo halkanoo keliya kuma soo aroorin, nusuuso badanoo kale ku soo aroortay oo axaadiis badan bay ku timi. Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa, waa mid. Irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa, waa mid labaad. Ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha, saxaabaduna mushabbihay ahaayeenoo waxaa lagula hadlayaa markaysa marka waxaa sida iyagu qabeen. Ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Damarta nusuuso badan baa ku soo arooray mawduucaas. Marka butlaankeedu taasna waa waadix waa cadda. Waayah, wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay gacmaha inay muslimiintu rafcinayaan markay ducaysanayaan waxay caddaynaysaa korraynta ilahay korreeya, oo ilahay dhulka ka doondooni maayaan, markay baryayaanna gacmaha foorarin maayaan, gacmahay sare u qaadayaan. Taas waxay caddaynaysaa inuu ilahay korreeyo. Ahlulbidaca qaarkood baa waxay yidhaahdeen, waxay taa ku dhaleeceeyeen inuu culuwiga ilaahay u daliishaday Ibn Abilciz sharxu caqiidati ataxaawiya masalada rafcu laydi fi ducaa. Dee miduu isagu la gaar yahayna maaha ee culamo badan baa daliishaday, xataa Abulxasan Alashcari baa daliishaday.
Fii kitaab alibaana ay ku nasan ku taallaa. Culamo kaloo badan baa deliishaday oo adiladay u deliishadeen ay ka mid tahay korraynta Ilaahay korreeyo ay u deliishadeen. Faslun uma qaal faslun ay hada faasilun bayna ma taqadama wa bayna ma ya'ti. Waa mid kala faslinaayo, kala soocayo wixii hormaray iyo waxaa soo socda. Ama faslun ay mafsuulun mima qablahu, waa mid laga gooyo, laga fasliyey inta ka horraysa. Fasliga sida badan waxaa la isticmaalaa baabku markuu dheeraado. Baab iyo fasal waxaa gudaballaadhan baab, waxaa ka sii khaasan fasli. Baabka markuu dheeraado ayaa faslun la yidhahdaa. Waxaana u dhacayaa bimacnaa mafcuul, ay mafsuulu mima qablahu, hadalka ka horreeyaa laga fasliyey. Waayo qaybqaybinta masaa'isha la qaybqaybiyaa waxay ka qayb qaadanaysaa fahamka la fahmayo. Waa sababta culammadu markaysa markaa ay u qoraan kitaabu kada iyo baabu kada iyo faslu kada. Yani waxa weye qaybaha maxay u sheegayaan? Yani kutubihii marka waxa wax isku sii daysan lagama dhigin. Oo Saxiixu Albukhaari min awalihi ilaa aakhirihi inuu sidaa isugu sii daysan yahay oo meel uu ka kala socay aanu jirin, wax jira maaha. Waxaa loo yeelay kutub 97 kitaab buu ka kooban yahay. Kitaab walibana wuxuu ka kooban yahay abwaab. Abwaabtaasi ama ha badnaato ama ha yaraato. Meelaha qaarkood abwaabtu waa fara badan tahay, aad bay u badan tahay, boqolaal bay gaadhaysa. Meelaha qaarkoodna waa kooban tahay oo yani waxa weeye abwaab markaa macduuda oo kooban weeye. Meelaha qaarkoodna waa abwaabtu casharaat, ya meelaha qaarkoodna abwaabtu waxa weeye waa kooban yihin, wahaakada. Marka kitaab kastoo la alifaayo waa la qaybqaybiyaa. Xikmada ku jirta ahlucilmiga qaarkood baa tilmaamay oo waxay yidhaahdeen waxaa dee lagaga dayday qur'aanka. Qur'aankii wuxuu leeyahay suwar, wuxuu leeyahay aayaat iyo suurado. Hadduu dhammaan isku sii wada daysnaan lahaa oo aayado kala sooca iyo suurado toonna aanu yeelan lahayn, waxaa ka iman lahaa in lagu daali lahaa. Ya waa lagu daali lahaa. War halkaad maraysaa, intee kaa tagtay, intee kuu soo socotaa, yani waxa weeye malal baa ka iman lahaa. Marka si waxa weeye dadkii nashaad ay u yeeshaan oo firfircooni oo marba ay u dareemaan injaaz inuu sameeyey iyo taqadum, intaasaad baratay, intaasaad qaybtay, intaasaad akhriday, intaasaad ya nashaad buu ka qaadaya. Waxay ka dhigantahay yidhahdeen masalan xagga anshidada markaysaa tanshiidka uu ka qaadayo ruuxa musaafirkii markuu safrayo, yani hadduu marka waxa garanaayo waxa weeyaan yani tuulooyin iyo magaalooyin uu sii marayo iyo uu garanayo masaafadu ay xadidan yihiin, masaafada intaasaa kaa tagtay, intaasaa kuu hadhay, intaasoo tuulaa u dhexaysay, imise soo martay intaas, markastuu mid gaadho waa farxaya, mid baa ka tagtay, mid buu dhameeyey, yani waxa weye mid buu yani markaa gaadhay, wahaakada. Yani saasoo kalea marka waxa weye yani kutubta cilmigana lagaga dayday. Masalada noocaasa waxaa sheegi jiray bacdi ayaa markaysaga sheegi jiray sida kashaafka oo kale fii awali suurati albaqara. Waayah. Waqad qaala qaa'iluuna min almuctasilati waljahmiyati walxaruuriyati ina macnaa qawlihi tacaala alraxmaanu cala carshi istawa annahu istawlaa wamalaka waqahar. Abulxasan Ashcari wuxuu kaloo ku sheegay kitaabkiisa Ibaanada. Kitaabka Ibaanada waa kitaab matbuuca oo waxa weeye markaa la daabacay, tabacaad kala duwan ayaa la daabacay, marka aksara min tabca ayaana la daabacay. Wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen qaar yidhaahda oo muctasilo iyo khawaarij iyo jahmiye intaba lihi, waxay yidhaahdeen ina macnaa qawlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa, hadalka Allah uu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa macnihiisu annahu istawlaa wamalaka waqahar, waa inuu marka waxa weeye yacni ka qaalib noqday, wa malaka uu mulkiyey, wa qahara uu dirqiyey, wa ana allaha caza wajalla fii kulli makaan, iyo inuu Allah meel walba ku sugan yahay ayay markaa yidhahdeen. Wajaxaduu an yakuuna allahu calaa carshihi kama qaala ahlulxaq, waxay dafireenoo diideen inuu Allah ku sugan yahay carshigiisa korkiis siday ahluxaqu yidhahdeen. Wa dahabuu fi listiwaa'i ila alqudra, waxaynay ku tageen istiwaaga macnihiisa inuu markaa qudro la macno yahay oo qudray ku fasireen. Falow kaana kama dakaruuhu kaana laa farqa bayna alcarshi waasamaa'i asaabica, hadduu ahaan lahaa arrinku siday sheegeen, kaana laa farqa bayna alcarshi waalardi asaabica, wax farqi uma dhexeeyeen carshiga iyo arlada toddobaad, farqi uma dhexeeyeen. Oo mid walba mulkiga Ilaahay waa ku tacalluqaa, Ilaahay waa mulkiyaa, Ilaahay waa leeyahay, waana maqhuur lilaah, waa miduu Ilaahay markaa dirqinayo oo markaa qudradiisa iyo awooddiisa ku jirta. Lianna allaha qaadirun calaa kulli shay, sababtuna waxay tahay Allah shay walba waa awoodaa oo qudradiisu waa ku tacalluqaysaa, waa mulkiyaa. Waalardu faallaahu qaadirun calayha, arlada Allah waa awoodaa, wa cala alxushuushi wa cala kulli ma fi alcaalam, yacni wax kastoo caalamka ku sugan, bimacnaa kownkan iyo jiritaankan ku sugan Ilaahay waa awoodaa. Yacni xata alxushuush gaaryeelistu kolley ma fiicna, laakiin wuxuu uga jeeday sheikhu muraadkiisuu ahaa Ilaahay arlada waa awoodaa, waxa caalamka ku sugan oo dhan waa awoodaa, waxa markaa waxa suuliyada iyo meelaha liita waa awoodaa. Yani dhammaan mamluuku lilah weeye. Ashyaadu waa mamluuka lilaah, waa qaaruu ilaahay mulkiyo oo dirqinaayo oo awoodo oo qudradiisu ku tacalluqda weye. Xushuushna waa jamcu xushin, waa suuliga, waa musqusha. Falow kaana mustawiyan cala alcarshi, hadduu Allah ahaan lahaa carshiga mid ka korreeya, bimacna alistiilaa, oo korrayntaa looga jeedo mid yani carshiga maamula oo mulkiya oo dirqiya, wa huwa caza wajalla mustawlin cala ashyaa'i kulliha, ilaahayna ashyaadoo dhanba u mulkiyo oo uu dirqinaayo ka haalib yahay, lakaana mustawiyan cala alcarshi wa cala alardi wa cala alsamaa'i wa cala alxushuushi waalaqdaar, waxay noqon lahaa mustawiyan cala kulli shay. Idan maxaa loo soo gaar yeelay carshiga? Falima khusa? Haddii muraadku istiilaa iyo qahri iyo mulki ay tahay, maxaa carshiga loogu khasisay? Waayo marna ma soo aroorin istawa cala alardi, ma soo aroorin istawa cala kulli shay. Ya waxaa soo arooray cala alcarshi, carshiga iyagoo si gaara loo sheegay. Marka dee haddii macnaha istiilaa iyo mulki iyo qahri looga jeedi lahaa, lamaa kaana litakhsiisi alcarshi macnan, khaas yeelista carshiga la soo gaar yeelayo macno gaara ma yeesheen, faa'iide gaari kuma jirteen. Wa huwa mustawlin cala ashyaai kulliha, lakaana mustawiyan cala alcarshi wa cala alardi wa cala alsamaa'i wa cala alxushuushi walaqdaar. Waxaa ka laazimi lahayd oo ka dhici lahayd oo ka dhalan lahayd inuu ilaahay carshiga ka haalib yahay oo dhulka ka haalib yahay, samaawaad ka haalib yahay, yani suuriyada iyo waxyaala qashinada iyo yani meelaha marka waxa weeyaan yani waxyaalaha xunxun ka haalib yahay. Yani dhammaan waa wada awoodaaba macnuhu markaa u dhici lahaa, liannahu qaadirun cala ashyaa, waayo ashyaadoo dhan buu ilaahay mulkiyaa oo haalib ka yahay, mustawlin calayha uu ka haalib yahay oo markaysa waxa maamulaya, haalib ka yahay. Wa ida kaana qaadiran cala ashyaa'i kulliha, marba hadduu ilaahay ahaaday waa yahay mid awoodaya ashyaada dhammaantood, walam yajuz cinda axadi min almuslimiina an yaquula ina allaha mustawin cala alxushuush, wain kaana ma odhan, wain kaana qaadiran, waida kaana qaadiran, ma alfarqu baynahuma? Waa garta, shaki bay faa'idaynaysa, waa saas. Yani waxa weeye waa sidaa loo sheegay, baaraka allah fiik, waa sidaa loo sheegay weeye, oo marka idaada iyo intuu waa kala duwan yihiin. Marka midba mawdic baa loo isticmaalaa. Haaliban idaada waxaa loo isticmaalaa shay waxa weeye suuragal ah, welibaan marka waxa dhacaya oo aan baaqanayn, amaba haalib ay tahay inuu dhaco. Looma isticmaalo sida haalibka ah shay mashkuukun fiihi dhicitaankiis, shay markaa dhacayo oo marka waxa weeye yani marka xatman ay tahay inuu dhacaayo amaba haalib ay tahay baa loo isticmaalaa. Laakiin inta waxaa loo isticmaala lishaki haaliban, shay laga shakisan yahay dhicitaankiis amaba aan dhacaynin ee la fardinayo oo mustaxiilba ay tahay inuu dhaco, ama hadday dhaco si qaliila ay u dhacdo oo ay tahay markaysaga shay yani waxa weeye aan badnayn dhicitaankiisu ayaa loo isticmaala. Marka waxay ka cabiraan inay marka waxa shaki marka ay tahay. Waa kii luqsiga laga dhigay, sallim cala shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalu man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman waida jazamtu fainanii lam ajzimi. Waa kii sidaas markaa ay qaarkood ku luqsiyeen, ay kaga dhigeen marka luqsi ahluxidhaale kaga dhigeen. Waayahay, wuxuu yidhi waida kaana qaadiran cala ashyaa'i kulliha, marba hadduu ilaahay ahaaday mid ashyaada dhammaantood awooda waa ahaaday, walam yajuz cinda axadin min almuslimiin an yaquula ina allaha mustawin cala alxushuushi waalakhliyati, aynay bannaanayna cid muslimiinta ka mida agtooda an yaquula inuu yidhaahdo aynay u bannaanayn ina allaha mustawin cala alxushuushi waalakhliya, wuxuu ilaahay awoodaa oo ka qaalib yahay, yani istiwaa intuu itlaaqo istiilaa inuu uga jeedo, yani suuliyada iyo markaysa waxaan yani musqulaha iyo meelaha qashinada iyo lam yajuz an yakuuna alistiwaa'u cala alcarshi bimacna alistiilaa, yacni ma bannaana an yakuuna alistiwaa'u inuu noqdo istiwaaga cala alcarshi, carshiga uu ilaahay ka korreeya, bimacna alistiilaa, istiilaa inuu la macno noqdo. Istiilaa ta'da waa la hoos dhigaya, markay ta'dii hoos dhigantay baa waawgii isu beddeley, ya isu beddeley, waa istiilaa, ila istawlaa bay ahayd. Marka yani marka istawlaa istiilaa'an, yani wowga reeban haddii uu ka hormaro kasra ka hormarto waa waajib alibdaal, in ya loo bedelo ayaa waajiba. Lam yajuz ma bannaana an yakuuna alistiwaa'u cala alcarshi, istiwaaga carshiga uu ka korreeya in istiilaa macnihii uu noqdaa ma dhici karto, waayo waxaa lagu gaar yeelay carshiga oo ashyaadii kale marnaba lama odhan. Iyadoo ashyaadii uu ilaahay wada awoodo ayaa cid muslimiinta ka midi marka aynay bannaynayn in la yidhaahdo ina allaha mustawin cala alxushuushi waalakhliya, sida loo yidhi istawa cala alcarshi.
Marba haddii carshiga lagu gaar yeelo ashyaada kale aan sidaasoo kale laga odhannin, istiwaagii carshiga lagu gaar yeelay istiilaa in lagu fasiraa ma suuroobi karto, ma bannaana. Alladii huwa caamun fi lashyaa, istiilaagaas iyo qahriga iyo mulkigaasoo ashyaadoo dhan ku caam ah oo shay walba uu ilaahay mulkiyo haalib ka yahay. Wa wajaba an yakuuna macna alistiwaa'i yakhusu alcarsha duuna alashyaai kulliha. Waxaana waajibaysa, waajib ah inuu macnaha istiwaagu noqdo yakhusu alcarsha, carshiga mid ku gaar ah, duuna alashyaa'i kulliha, ashyaada kale aynay la wadaagin. Wadakara dalaalaati min alqur'aani walxadiisi walijmaci waalcaql. Soo ikhtisaarinaya sheikhu, wuxuuna sheegay waxyaala ku tusinaayo qur'aanka uu ka daliishanayo, dalaalaad xagga qur'aanka ka mida iyo qaar xadiiska ka mida iyo qaar ijmaaca ka mida iyo qaar caqliga ka mida, adila caqli ah oo intuba u daliila korraynta ilahay korreeyo ayuu soo arooriyey. Oo daliilka u daliilkaa korraynta ilaahay korreeyo, adilada u daliilka ahi kuma koobno keliya qur'aan iyo xadiis, xataa ijmaac baa jira salafulumma ay ku ijmaacsanaayeen, oo inta aynay iman qolyahan inkiraya jahmiyadu aynay iman, waxaa lagu ijmaacsanaa korraynta ilaahay korreeyo, taasaa lagu ijmacsanaa, waa ijmac. Xataa waxa weeyaan yani markaa gaaladu waxa weyan waa arrinay qirsanaayeen. Yani beri dambe ayuu markaa yimi inkaarkan la inkirayo mas'aladan oo la odhanaayo in allaha bidaatihi fi kulli makaan, amaba la odhanaayo laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, oo muctasila la timi in allaha bidaatihi fi kulli makaan. Jahmiye iyo muctasila ayaa la yimi ilahay daatadiisu meel walba waa ku sugantay. Waxaanay culammadu yidhaahdeen in la yahay in allaha bidaatihi fi kulli makaan waa qowl yacni baatil ah, waayo ilahay xumaanta inaan laga nasihin baa ka dhalanaysa, taas ayaa ka imanaysa. Oo haddii la yidhahdo ilahay daatadiisu meel walba waa ku sugan tahay, waxaa ka imanaysaa yacni waxa weeyaan musqulaha iyo kudaafadaha iyo caloolaha dameeraha iyo waxa weeye markaysa waxaan yani meel kastaba waa ku jiraa, najaaso kasta iyo xumaan kastuu ku jiraa, makaan kasta waa ku sugan yahay. Meeshay marka waxa weeye najaasaadku ka soo baxayaan iyo meeshay ku dhacayaanba waa ku sugan yaha ka dhalanaysa. Yani taasina waa baatil, butlaankeedu waa cadiya. Subxaana allahi cama yasifuun. Daliilu caqlina waa ku tusinaya korraynta ilahay korreeya, waayo allah wuxuu jiray iyadaan makhluuqaadku jirin. Ya alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immo kaleba waxay u deliishadeen, waxay yidhahdeen maadaama allah jiray iyadoon makhluuqaadku jirin, allah makhluuqaadka markuu abuuray ma daatadiisuu ku abuuray mise khaarija daatihi buu ku abuuray? Ma odhan karaan daatadiisa gudaheedbuu ku abuuray, fii daakhili daatihi buu ku abuuray ma odhan karaan. Haddaba markuu abuuray miyuu dhex galay? Taana ma odhan karaan. Ma soo hadhin mooyaane in la yidhahdo ilaahay wuxuu ku abuuray khaarija daati, yacni markaa kadibna sida nusuustu sheegtay waa wuxuu yahay mid ka korreeya, saas yadaa buu yahay. Marka ilaahay korraynta uu korraynayo nusuus badan iyo adilo badan ban ayaa sheegaysa. Bacdu ahlicilmi waxaabay yidhahdeen 1000 daliil baa loo helayaa korraynta ilahay korreeyo, 1000 daliil. Culamada qaarkood baa saa yidhi. Waa yahay. Uma qaal baabu alkalaami fi alwajhi waalcaynayni waalbasri walyadayn. Wuxuu u baab yahay wejiga iyo caynaynka in ilaahay loo sugo weji iyo laba indhood in loo sugo iyo arag in loo sugo iyo laba gacmood in loo sugo. Wadakara alaayaati fii dalik. Waxaanuu sheegay aayaadka sidaa u daliilka ah ayuu sheegay, aayado mawduuca tilmaamaaya ayuu soo arooriyey. Wa radda cala almuta'awiliina bikalaamin tawiilin laa yattasicu hada almawdicu lixikaayatihi. Sheikhu wuxuu odhanaya raximah ullah, wa radda cala almuta'awiliina, kuwa sifaadka ilaahay awilaya oo daahirkooda ka leexinaya waa radiyey. Wuxuu ku radiyey bikalaamin tawiilin, hadal dheer oo laa yattasicu hada almawdicu lixikaayatihi, aanu markaa u ballaadhnaan karin oo qaadi karin meeshan oo kale xikaayada laga xikaayoonayo oo la sheegayo oo la soo naqlinayo. Mislu qawlihi fain su'ilna ataquuluuna lilaahi yadaan, waa sida hadalkiisa uu yidhi fain su'ilnaa haddii nala weydiiyo ataquuluuna lilaahi yadaan, ma waxaa odhanaysaa ilaahay laba gacmood baa u sugnaaday. Qiila naquulu dalik, waxaa la odhanayaa waa odhanaynaa sidaas. Waqad dalla calayhi qawluhu tacaala yadu llaahi fawqa aydiihim, waxaana ku tusinaya hadalka allah uu yidhi yadullaahi fawqa aydiihim, gacanta ilaahay waxay ku sugantahay gacmahooda korkooday ku sugantay. Wa qawluhu tacaala lima khalaqtu biyadaya, waxaan ku abuuray labadayda gacmood. Maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Marka Aadam inuu ilaahay labadiisa gacmood ku abuuray aayaddaasna waa keenay. Wa ruwiya can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, nabigana waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ina allaha masaxa dahra aadama biyadihi faastakhraja minhu duriyatah. Ilaahay wuxuu masaxay dhabarka Aadam, dabeedna wuxuu ka soo bixiyey tafiirtiisii, tafiirtii Aadam buu ka soo saaray dhabarka Aadam.
Waqad jaءa fi alkhabari alma'huuri can nabiy sala allahu alay wasalam, waxaa ku soo arooray khabarka markaa laga soo naqliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha khalaqa Aadama biyadih, Ilaahay Aadam wuxuu ku abuuray biyadihi gacantiisa. Biyadihi iyo biyadayhi isma diidana. Biyadaya waayo yad waxaa loo idaafeeyey, macrifa loo idaafeeyey. Mar haddii yad macrifo loo idaafeeyey waxay faa'idaynaysaa cumuum ayay faa'idaynaysaa. Marka isma diidana haysodhan, waa tanaaqud baa ku sugan haysodhan. Wa khalaqa jannata cadnin biyadih, Allah waa abuuray jannada markaa jannatu cadnina gacantiisu Ilaahay ku abuuray. Wa kataba atawraata biyadih, tawraadna Ilaahay waa qoray, biyadihi gacantiisa ayuu ku qoray. Wa gharasa shajarata tuuba biyadih, yacni waa soo bixiyey oo waa markaa tallaalay ama waa soo saaray geedka markaa shajarata tuubana biyadihi gacantiisa ayuu ku soo saaray. Walaysa yajuusu fii lisaani alcarabi walaa fii caadati ahli alkhitaab. Xadiiska hore waxa weye waa saxiix oo turuq mutacadidana waa leeyahay. Kan kalena marka waxa weye wax ka mida kolley la soo wariyey, yani mawquuf iyo marfuucba lagu soo wariyey. Saddex shay oo ka midana waxa weye marfuucnimo ayaa lagu soo wariyey, walow marka waxa weeye marka mursal ha ahaado, kolley doo turuqiya waxna waa jiraan. Marka baab sugan oo bimacnaa waxa weeye sifaad oo adila leh marka la keenaayo, aasaarta iyo axaadiista laga yaabo sanadkoodu inaynay yani maqaal ku jiro, yani min baab alistinaas bay culamadu u soo arooriyaan fii kutub alictiqaad ay u keenaan, wahaakada. Waxna cala sabiili ictimaad baa loo keenaa, waxyaalaha qaarkoodna cala sabiili yani marka alictidaad walistinaas in lagu sii taageeraayo ama markaysaa la sii weheshanaayo ayaa loo soo arooriya. Walaysa yajuusu fi lisaani alcarabi walaa fi caadati ahli alkhitaab, kuma bannaana luqada carbeed, walaa fii caadati ahli alkhitaab, iyo ahlulkhitaabku siday markaa caada ahaan u barteen toonna mid ku bannaan ma aha an yaquula alqaa'ilu inuu yidhahdo ka odhanaya camiltu kada biyaday, waxaan sameeyey kada, saasaan sameeyey, biyadaya labadeeda gacmood baan ku sameeyey, wa yuriidu bihi nicma, ouna uga jeedo nicmada uga jeedo. Wa ida kaana allahu inamaa khaataba alcaraba bilugatiha, Allah markuu ahaaday carabta inuu kula khitaabay uun bilugatiha lugadeeda, wamaa yajri mafhuuma min kalaamiha, iyo wixii markaa laga fahmaayey yacni kalaamkii carbeed, wa macquulan fii khitaabiha, iyo wixii laga aqoonsanayey khitaabkii markaa carabiga ahaa laga garanaayey, lisaankii carbeed khitaabkiisa laga fahmaayey oo laga caqliyanayo laga garanaayey. Wa kaana laa yajuusu fii khitaabi ahli lisaan, aanu ku bannaanayn khitaabka markaa ahlulisaanka, bimacnaa luqada carbeed cidda u ehelkaa khitaabkooda aanu ku bannaanayn an yaquula alqaa'il inuu yidhaahdo ka odhanaya facaltu biyadaya, labadeeda gacmood baan ku sameeyey, wa yacnii bihi uuna uga qasdayo uga jeedo annicmata, nicmada uga jeedo. Sidaasi lugatulcarab khitaabka ahlulisaanka ayna ku bannaanayn. Batala an yakuuna macnaa qawlihi tacaala biyadaya annicma, waxaa buraaya an yakuuna inuu noqdo macnaa qawlihi tacaala hadalkiisa Allah uu yidhi macnihiisa biyadaya uu yidhi annicmata nicmo inuu noqdaa waxay noqonaysaa mid baatilay noqonaysa. Wadakara kalaaman tawiilan fii taqriiri hada wa naxwih, wuxuuna sheegay hadal dheer ayuu ku sheegay fii taqriiri haada, sugista arrinkan la sugaayo, wa naxwihi iyo waxa la midka. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa raximahullah mithaaluu keenay oo markaysa markaa yadaynka ku saabsan, oo wuxuu yidhi ashyaadan dhammaan mid walba adilu u daliishaday, mana soo wada naqlin karo, maqaamku ma wada qaadi karo. Haddaba wuxuu doonay bal tusaale siduu u doodaayo iyo siduu u daliishanaayo sifaadkan inuu mid ka mida tusaaleeyo. Dabeedna wuxuu soo naqliya hadal ku saabsan yadaynka iyo siduu u daliishaday Abulxasan Ashcari. Ka u daliishanaya odhanaya waa Abulxasan Ashcari. Yani waxa weeye mar wuxuu daliishanaya luqadii carbeed, wuxuuna soo arorinaya nusuustii. Waxaan odhanayaa lisaanka carbeed sida laga fahmaye laga yaqaanay sidan bay ahayd. Oo luqatulcarab lama yidhaahdo yani waxa weye facaltu haada biyadaya ama camiltu kada biyadaya iyadoo loo jeedo nicmo. Wakada qudrana marka waxa looma isticmaalo. Siiqadan oo kale markuu ku yimaado qudro laguma fasiro. Way dhacday inay markaysaa yad ay u soo aroorto waqtiyada qaarkood bimacnaa nicma. Lahu calaya yadun, hebel marka wuxuu igu leeyahay manu igu leeyahay iyo marka waxa nicmo gallad buu igu leeyahay, wuu ii nicmeeyey. Oo ninkii la odhan jiray Curwatu bnu Mascuud Athaqafi maalintii sulxulxudaybiya markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal aan munaasib ahayn uu ku yidhi, ou yidhi ha ku kadsoomin kuwanku dul joogay hadhow kaa yaaci doona, waa kii Abubakar ka xanaaqay hadalkaas. Annaxnu nafir umsus badra allaat, yani waa kii ku yidhi. Wuxuuhi waa kuma ninka ila hadlaya? Waa Abubakar baa layidhi. Markaasi lowlaa ana lahu calaya yadan lam ajziha la ajabtu calayh, aw kama qaal.
Yacnii nicmo iyo gallad uu igu leeyahay oo ii sameeyey oo ii falay oo aanan ka abaalgudin haddaynay jiri lahayn waa u jawaabi lahaa. Laakiin maadaama uu manno igu leeyahay, yad igu leeyahay, yad hadda u jawaabi maayo. Ninku isagoo gaalu haddana wuxuu tilmaamayaa yacni waxa weeyaan galladda uu ku leeyahay ee aanu ka abaalgudin aawadii inuu ugu hamranayo hadda aan ugu jawaabayn. Ya mawdicu shaahid waxaan u jeednaa yad waxaa uga jeeday bimacnaa nicma. Yad ama yadaanna qudro in loo isticmaalaa waa jirtaa. Innii akhrajtu cibaadan laa yadaani liaxadin, ay laa qudrata walaa taaqa. Xadiiskii Nawaas ibnu Samcaan ee Muslim saxiixa ku soo wariyey ee Ya'juuj iyo Ma'juuj sheegaayo wakhtiga Ciisa bnu Maryam, awxa allahu ilaa Ciisa bni Maryam innii akhrajtu cibaadan laa yadaani liaxadin faxariz cibaadii fi tuur. Laa yadaani ay laa taaqata walaa qudra. Marka yad ama yadaan qudro inay u soo aroorto waa dhacdaa, waa jirtaa. Laakiin siyaaqanoo kale markay tahay lafdigu keligii maaha. Camiltu kada biyadaya, ficilka faacilkiisa marka la sheego oo biyadaya la sii raaciyo, wuxuu noqonayaa xaaladda caynkaas ah in laga tilmaamaayo yacni inuu gacmihiisa ku sameeyey, inuu gacmihiisa ku sameeyey. Yad waa dhacdaa in marka loo jeedo bimacna daat, oo marka waxa laga tilmaamayo wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, ay fabima kasabtum, min baabi itlaaq aljuzi wa iraadat alkul. Laakiin marka la yidhaahdo camila kada biyadayhi, waxay iyadu ku caddahay in laga tilmaamaayo wuxuu gacmihiisa ku qabtay. Marka waxa weeye ma inkiraayo in markaa yad bimacnaa nicma ama bimacna alqudra in loo isticmaalo, laakiin siyaaqan oo kale laguma fasiri karo in nicmo looga jeedo ama macno kale looga jeedo. Ee gacmihii in lagu fasiro iyadoo la garanaayo gacmaha Ilaahay iyo gacmaha makhluuqu inaan isku mid ahayn, kayfkooda iyo qaabkoodana aynaan garanayn gacmaha Ilaahay, iyadoo taa la garanayo oo sidaa loo ictiqaadinayo tashbiiha laga nafinaayo, ayaa haddana markaa yadka sida loo inoogu sheegay yadaynka loo itlaaqayaa, sida nasku u itlaaqay, sida adiladu u itlaaqday. Ta'wiil hadduu waajib ahaan lahaana nebiga caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuuzu bilijmac, sayn hore u soo sheegnay. Waayahay. Wa qaala qaadi Abu Bakrin Maxamed ibnu Tayib Albaqilaaniyu almutakalim, qaadigii la odhan jiray Baaqilaani waxau yidhi, wa huwa afdal mutakalimiina almuntasibiina ila Ashcari, wuxuuna ahaa mutakalimiinta qolyaha asxaabulkalaamka ah ka ugu mudan buu ahaa wakhtigiisii ee u abtirsaday u nisbo sheegtay Abulxasan Alashcari. Laysa fiihi miluhu laa qablahu walaa bacdah. Sheikhu isagu ra'yigiisa waxau yidhi asxaabta Ashcari kuma sugnayn mid la midi, laa qablahu walaa bacdah, isaga hortii iyo isaga dabadii toonna asxaabta Ashcari kuma sugna mid isaga ka mudan xagga cilmi ahaan iyo fadli ahaan. Aqoontuu kale u sii jeedaa. Qaala fii kitaabi alibaana tasniifi, wuxuu ku yidhi kitaab la yidhahdo kitaabulibaana la yidhahdo isagu qoray, wuxuu ku yidhi kitaabkaas kolley inuu qoray waa culammadu waa sheegeen, ahlucilmi badan baana u nisbeeyey, culamada qaarkoodna nuquulaad bay ka soo naqliyeen, nuquulaad kala duwan bay ka soo naqliyeen. Kitaabkii hadda lama hayo kolley makhtuud iyo matbuuc toonna lama hayo, laakiin culamo badan baa sheegtay inuu kitaabkaas alifay oo uu ka mid yahay Alqaadi Ciyaad. Qaadigii marka waxaa yani maalikiga ahaa ee Alqaadi Ciyaad la odhan jiray waa sheegay, ee dhintay 544kii hijrigu dhintay Qaadi Ciyaad. Qarnigii lixaad ayuu noolaa iyo qarnigii shanaad wax ka mida. Culamo kalena waa sheegeen, oo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Kasiir iyo yani Dahabi iyo yani dhammaan iyaguna waa sheegeen. Qaarkoodna nuquulaad bay ka soo naqliyeen, nuquulaad ayay ka soo naqliyeen. Marka kitaabku inuu marka waxaweyan yani isagu leeyahay waa jirtaa oo waa haabita, waa sugan tahay. Wuxuu qaala fii kitaabi alibaanati tasniifih ama tasniifuh ba la yidhahdo, wuxuu ku yidhi kitaabkii ibaanada, kitaabka ibaanadoo tasniifihi tasniifkiisii ahaaday, ama huwa tasniifuh aad nacti maqtuuca ka dhigto. Fain qaala hadduu yidhaahdo shakhsi, fama daliilu cala ana lilaahi wajhan wayadan, maxaa u daliila in Allah u sugnaaday weji iyo yad inuu u sugnaaday, yani weji iyo gacanba inay u sugnaadeen. Qiila lahu qawluhu tacaala, waxaa la odhanayaa waxaa u daliila hadalkiisa Allah u yidhi wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wayabqaa waxaa baaqi noqonaya oo hadhaya oo weligiiba jiraya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa, wejigaasoo duljalaali weyne u saaxiiba, waalikraam iyo sharfis u saaxiiba. Wa qawluhu tacaala, waxaa kaloo u daliila hadalkiisa Allah u yidhi maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, Maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, lima khalaqtu biyaday, ay liladii khalaqtuhu biyaday, kaan ku abuuray labadayda gacmood aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diidey? Ka Ilaahay labadiisa gacmood ku abuurayna waxaa loo jeeda Aadam. Waa tashriif la sharfaayo Aadam, oo sida ashyaada kale markaa kun fayakuun loo yidhi, isaga wuxuu kala dheeraad yahay in markaa Ilaahay labadiisa gacmood ku abuuray. Taasna waxay sheegaysaa yani tafdiil iyo fadli bay sheegaysaa. Fa ahbata linafsihi wajhan wayadan, Allah wuxuu u sugay linafsihi daatadiisa wajhan weji waa u sugay, wayadan yadna waa u sugay. Fain qaala, hadduu yidhahdo shakhsi, fama ankartum an yakuuna wajhuhu wayaduhu jaarixatan id kuntum laa tacqiluuna wajhan wayadan ila jaarixa. Hadduu markaa yidhaahdo fama ankartum, maxaa u diiddeen? Falimu idin qoray waa garta. Haddii markaa la yidhaahdo waa isla macnihii weeye. Fain qaala, hadduu yidhaahdo fama ankartum, maxaa u diiddeen, ama falima ankartum, maxaa u diiddeen, maaduna waa istifaamiyo, limana waa saas si leeg. An yakuuna wajhuhu, aniga maadaa i qoran, an yakuuna wajhuhu wa yaduhu jaarixa, an yakuuna wajhuhu, in Ilaahay wejigiisa, wayaduhu iyo gacantiisu, jaarixatan jaarixa inay ahaato maxaa u diiddeen? Id kuntum laa tacqiluuna wajhan wayadan ilaa jaarixa. Marba haddaa ahaateen qaaraan garanayn oo caqliyaynayn weji iyo yad, qaaraan garanayn oo caqliyaynayn ilaa jaarixatan inay jaarixa tahay mooyaane. Bimacnaa kuwan wax lagu kasbaday aadamiga ama makhluuqaadku ay leeyihiin aynu aragnay, kuwaas mooyaane kuwo kale haddaydaan garanayn inay noocaasoo kale noqdaan maxaa u diiddeen? Qulnaa, waxaan odhanaynaa, laa yajibu haada, kaasi waajibi maayo, laazim noqon maayo. Kama laa yajibu, si aan u waajibayn, idaa lam nacqil, marba haddaynaan garan xayan caaliman qaadiran ilaa jisman, marba haddaynaan caqliyaynayn oo garanaynin mid nool oo wax garanaya oo awood leh inuu jismi yahay mooye si kale aynaan ku garanayn, ee sifaadkaas cidda leh aynu hadda ku naqaanno fi shaahid marka la eego makhluuqaadkiiyo waxaynu arkayno jismi inuu yahay, oo shay aan jismi lahayni xayi iyo caalim iyo qaadir midnaba aanu noqonaynin, yacni cindana fi daari dunya aynaan ku ogayn oo ku aqoonin. Ee shay kastooo markaa cilmi iyo xayaato iyo qudro ku sifaysan, shay kastoo makhluuqoo saa ku sifaysan inuu jismi yahay aynu ku ognahay. Kamaa laa yajibu idaa lam nacqil xayan caaliman qaadiran, sidaynaan markaa aynay u waajibayn idaa lam nacqil haddaynaan garan oo caqliyayn xayan mid nool oo caaliman cilmi leh oo qaadiran awood leh ilaa jisman jismi inuu yahay mooyaane, oo fi shaahid aynu ku ashyaada sifadan ku sifaysan aynu ku naqaano un jismi inay yihiin oo ajsaam yihiin. An naqdiya, inaynu xukunno sidaynay u laazimayn, naxnu annagu iyo wa antum idinkuba, bidaalika sidaas aynu ku xukunno inuu jismi yahay aynay ka dhalanayn, inaynu ku xukunno cala Allaahi subxaanah, Allah inaynu ku xukunno aynay ka dhalanayn. Waynu isku waafaqsannahay Allah jismi inaynaan ku sheegayn, odhanayn waa jismi, maadaama waxaynu ku naqaanno sifadan aynu ku aragnay sifaadkan yani ajsaam ay yihiin, fi shaahid waxaynu ku aragnay ay saa yihiin. Ilahay haddana kuma xukumi karro oo ma odhanayno waa jismi, taana waa isla ogollah. Fakama laa yajibu fii kulli shayin kaana qaa'iman bidaatihi an yakuuna jawharan, iyo sidaynay u waajibayn, wa kamaa laa yajibu, iyo sidaynay u waajibayn, bimacnaa u laazimayn, fii kulli shayin shay kastooo kaana qaa'iman bidaatihi daatadiisa u taagan, gaarkiisa u taagan, an yakuuna jawharan jawhar inuu yahay, sidaa ayna ka dhalanayn oo aynaan odhanayn marka waxa weeye Ilahay waa jawhar, aynaan saa odhanayn. Lianna laa najidu qaa'iman binafsihi fii shaahidina ila kadalik, waayo yacni markaa ma helayno ama kuma ogsoonin shay daatadiis iyo iskii isagu u taagan oo aan shay kale ku qumin fii shaahidina, shaahidkeenna waxaynu arkayna aan ghaybka ahayn, waa fii daari dunya waxaynu ku arkaynaa loo jeedaa. Ashaahid iyo alghaa'ib baa kala jira, yacni ghaybka waa waxa inaga qarsoon, shaahidkuna waxaynu arkayno. Marka fii shaahidina waxaa loo jeedaa waxaynu adduunyada ku arkayno, ilaa kadalika inuu sidaa yahay mooyaane. Yani shay kasta oo qaa'iman marka binafsihi ah jawhar inuu yahay baynu ku ogsoonnahay, aynu ku aragnay fii shaahidina. Haddana waxa weeye Ilaahay jawhar inuu yahay isagoo qaa'im bidaatihi ah jawhar inuu yahay, haddana marka Ilahay ku xukumi mayno oo ku odhan mayno, ku sheegi mayno. Wa kadalika aljawaabu lahum, saasoo kale ahaatay jawaabta loo jawaabaya in qaaluu hadday yidhaahdaan fayajibu an yakuuna cilmuhu wa xayaatuhu wa kalaamuhu wa samcuhu wa basaruhu wa saa'iru sifaati caradan. Waxaa waajiba hadday yidhaahdaan in cilmigiisa iyo noloshiisa iyo hadalkiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo sifaatkiisa kalena inay carad noqdaan ayaa waajibaysa hadday yidhaahdaanna, saasoo kalea laga odhanaya oo lagaga jawaabaya. Wactalluu bilwujuud, ay cillada iyo sababtana ka dhigaan jiritaanka.
Ay yidhahdaan maadaama shaahidka aynaan ku ogsoonayn yacni sifaadka caynkaas ah inay carad yihiin mooyaane si kale, haddana sifaadka Ilaahay ee lafdigaa ku soo arooray carad kuma sheegi karo, carad kuma sheegi karo. Waxay yidhahdaan ashyaada markay sheegayaan makhluuqaadka ah waxa weeye jawhar iyo waxa kale jiray yidhahdaan carad. Makhluuqa markay ka hadlayaan shaygii qaa'im binafsi waxay leeyihin waa jawhar, iskii hadduu isu taago waa jawhar, haddaanu iskii isu taagina wax ku qumana waxay leeyihin waa carad. Oo sifaadka makhluuqu waa wax soo darinaya. Carad maxaa loo yidhi? Liannahu yacridu wayazuul, azali ma aha, abadina ma aha, weligood may jirin, weligoodna jiri maayaan, tacrid wa tazuul. Awsaaftani makhluuqa ahi waa soo darrinaysaa bacda an lam takun, waana zuulaysaa. Yani waxaa weeye mid marka azaliya abadiya maaha. Azali waxaa la yidhahaa shayga weligiiba jiray oo aan xagga bilowga barbilow lahayn, abad buu muqaabil u yahay. Abadina waxaa la yidhahaa shayga weligii jiri doona aan bardhammaad lahayn. Marka Allah waa azali waana abadi, sifaatkiisuna waa azaliya waana abadiya. Ma soo bilaabmin xilli uu ku sifoobay, weligii waa ku sifaysnaa, weligiina waa ku sifaysnaan doonaa. Marka sifaatka Ilahay carad maaha. Ilahay waa jawharna la odhan maayo, oo yacni jawhar Ilaahay laguma itlaaqo, yacni waa baab ghaybi ah, yacni nusuustu siday sheegtay uunbaa lagu gaabsanaya. Ilahay khalqiga ma shabaho. Marka waxa weeye lama odhanaayo shayga aynu makhluuqaadkan hadda ku naqaanno fii shaahidinaa, shayga iskii u taagan jawhar baa la yidhahdaa, jawaahir baanu ka kooban yahay. Dee Ilahay saa kuma sheegi karo. Laazimna ma aha Allah qaa'im binafsihi maadaama uu yahay oo iskii u taagan yahay inuu ilaaba ilaa jawhar noqdaa kama dhalanayso. Marka sidaynay uga laazimaynin in Ilaahay la yidhaahdo waxa weye waa jawhar ama waa jismi, sidaynay uga dhalanayn sifaatkan inay isaga ku qumeen aynay uga laazimayn uga dhalanayn, aan la odhanayn shayga sifa ku quntaa waa inuu laabudda waa inuu jawhar noqdaa ama jismi noqdaa. Marka Ilaahay waa jawhar ama waa jismi, itlaaqa caynkaasa aan la odhanayn. Saasoo kalean marka waxa sifaatkanna loogu sheegi karin marka waxa weyan yani sifaatkii makhluuqa inay marka sifaatka Ilahay la mid yihiin aan la odhanayn waa carad. Ama waxa maadaama sifaatkii makhluuqa markaysagaa lafdigoodii ay waafaqeen, sifaatka makhluuquna carad ahaayeen, Ilaahayna khalqiga aanu shabihin, sifaatkan ka nafyi aan la odhanayn. Yani ashyaadan dadka qaarkoodoo sifaatka nafyinayaa way deliishadeen, xujo caqligay ka dhigeen ay ku deliishanayaan si ay ugu nafiyaan. Qaarkood tashbiiha sugayaana waa deliishadeen, iyagoo odhanaya maadaama aynaan ogayn yacni shay sifaatkaa leh inuu sidaa noqdo mooyaane si kale aynaan ku aqoon, sidiina la itlaaqay sifaatkaa inuu Rabbi ku sifaysan yahay, waxaa ka laazimaysa marka waxa inuu sifaatka khalqiga la mid yahay sifaatkiisu. Waxa la odhanaya kama laazimayso, waa luzuumu maa laa yalzam. Inaynaan shayga aqoonoo garanaynin sidaa mooyaane si kale ku garanayn, ma inaan si kale jirin bay keensan kartaa, ma laazimsanayso. Cadamulcilmi laysa cilman bilcadam. Shay inuu ruuxu garan waayaa ma noqonayso inuu garanaayo inay jirin. Yani waxa weeye maaha macnaheedu waxaanan garanayn ma jiraan, waxaanan arkin ma jiraan. Hada baatil, sax maaha. Imanka malaaxidadu waxay leeyihin kuwa mulxidiinta ee allakoodka ahi, Ilaahay maanu arag, xawaastana kumaanu haleelin, idan ma jiro. Dee sax maaha. Caqlan baa la garanayaa xujada noocaasi inay qaldan tahay, waayo ashyaa badanoo dadku aynay arag baa jira oo haddana jira. Haddama arag waxaa jira beledada qaarkood oo dadku aynay aqoonin inay jiraan. Macnaheedu waxay noqonaysaa miyaa haddii aynay aqoonin inay jirin, haddaynay aqoonin inay jiraan ma jirin miyay noqonaysaa? May waa jireen, iyagaan ogeyn, iyagaan ogeyn. Marka shayga laynoo sheegay sharcan waa in sidiisa loo rumeeyaa, walow yaynaan fahmin, yacni waxa weeye oo aynaan kayfka iyo qaabka iyo kunhiga iyo xaqiiqada garan. Alsharcu laa ya'tii bima tuxiiluhu alcuquul waqad ya'tii bima taxaaru fiihi alcuquul. Culammadu waxay sheegaan bacdu ahlicilmi qaacida ay yidhaahdeen sharcigu lama yimaado wax caqligu mustaxiil ka dhigaayo, laakiin sharcigu waa la yimaadaa wax marka caqligu ku wareeraayo waa la yimaada. Farqaana udhexeeya caqligu inuu ku wareero haleeli waayo, yani waxa weeyaan ou cilmi ku koobi waayo iyo aqoon ou ku wareero, iyo inuu mustaxiil ka dhigo. Caqligu waa maxduud. Marka wixii caqligu garan waayey macnaheedu ma jiraan in la yidhahdaa sax maaha, ya sax maaha. Waxaa la ogsoon yahay xawaasta bini aadamka waxa ugu xoog badan xaasata albasar, ama xawaasta ugu xoogga badan bay ka mid tahay. Dareemaha markaysa marka aragga kuwa ugu xoogga badan bay ka mid tahay. Wax walba indhuhu miyay arkaan?
Araggii aadamigu miyuu wax walba ku tacalluqaa? Wax walba miyuu arki karaa? Maya. In maxduudu wax ka arki karaa, waa maxduud, waa xadidan yahay. Ilaa masaafo intee leeg buu wax ka arkaya? Meel bannaan hadduu tago markaysa markaa aan soo odnayn, in mucayanu wax ka arkaya. Wixii ka dambeeya weerweer baa gelaya, waxa ka dambeeyana maba arkayaba. Marka in mucayanu wax ka arkaya, intuu wax ka arko ilaaba ilaa siday tahay miyuu markaa u idraakaya, u arkayaa? May waxa dhici karta si qalada inuu arko. Waxaa dhici karta si qalada inuu arko, siduu u isleeyahay waad u aragtay ayna saxba ahayn. Haddii imka la soo qaado ul toosan aan meel laba ka qalloocnayn, waa mudh, waa toosantahay. Saawiyad haddii la saaro meelay ka qalloocantay ma jirto. Ma dibad baa biyaa lagu shubay, ushii baa la dhex geliyey, indhahaagu waxay kuu tusinaya inay ka kala jaban tahay ushu halkay biyaha ka gasho. Waa khata' fi lbasar. Indhihii waxay u arkayaan indhaheennii inay meeshaa ka kala jaban tahay. Waad ka soo saaraysaa, waa toosan tahay. Marka basarkii waa khata'ya. Saas aaweed baa Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: ina lilcaqli xaddan yantahi ilayhi kama ana lilbasari xaddan yantahi ilayhi. Waa hadal muhim ah. Imaam Shaafici baa odhanaya caqliga waxa u sugnaaday xad uu ku dhammaanaya u sugnaaday, sida basarkii araggaba xad uu ku dhammaanaya ugu sugnaaday. Yacni dadkii caqliga ka hor keenaayey nusuustii adiladii umuuraha ghaybiga caqliga ku caaridayey ayuu ugu jawaabayaa. Markaasuu leeyahay markiisa waxaan caqligow, caqliga xadkiisa waa inaan la dhaafin, waayo xad buu ku dhammaadaa, inbuu wax ka markaa caqliyeynaya, ka garanaya. Wuxuu la mid yahay basarku sidaa u xadidan yahay, caqliguna u xadidan yahay. Marka dee xadkiisii inuu dhaafo ma aha, xadkiisii inuu ka tallaabo ou dhaafo waxa weye ma aha. Saas aawadeed nusuustii adiladu siday sheegeen waa in marka waxa weeyaan la ictiqaadiya, la rumeeya. Haddii la yidhaahdo daliilka caqliga ku tusin maayo, daliilu caqli arrinkaa kuma tusin sifaatkaas inay Allah u sugan yihiin. Waxay ahlucilmiga qaarkood kaga jawaabeen daliilka caqliga haddaanu ku tusin, daliilka sharcigaa ku tusiyey. Oo daliil gaara in markaa la waayaa ma sheegayso in daliil la waayo. Waxay culamada qaar ka cabbireen cadamu adaliili almucayani laa yastalzimu cadama adaliil. Daliil mucayana in la waayaa, daliil gaar ah, daliil mucayana in la waayaa bimacnaa daliil gaara la waayaa kama dhalanayso daliilba in la waayey. Hal daliil baa la waayey, soo maa? Ka soo qaad oo fardiyo ka soo qaad in markaa daliil gaara la waayey. Halkaa daliil haddii la waayey macnaheedu maaha daliil ma leh. Hangaraaraclu keliya uma dhitiyaa la yidhi, yacni adilo kalay leedahay. Masalan haddii la yidhahdo caqligu kuma tusin ama caqligu yani kuma tusinaayo sifaatkan in Allah loo sugo ama bacdi sifaatka ka mida in Allah loo sugo, waxaa la odhanayaa inaan markaa caqligu ku tusin kama dhalanayso inay markaa daliil lahayn. Oo haddaan markaa caqligu ku tusin, sharcigaa ku tusiyey, adilatu sharci ama adilatu samci ayaa ku tusisay. Masalan alashaacira walmaturiidiya markay sugayaan sifaatkan soo arooray oo sifada samciga, basarka, xayaatada, cilmiga, qudrada, sifaadka caynkaasa markay sugayaan, waxay markaa leeyihiin adilada caqliga ayaa ku tusisay. Marka daliilu caqli bay ku sugeen, daliilu caqli. Sifaatkan kale awilayaan maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen daliilka caqliga kuma tusin bay yidhahdeen. Waxaa la odhanayaa daliilka caqliga inaanu ku tusin sheegi maayo inaynay daliil lahayn, waayo cadamu daliil mucayan, daliil mucayana in la waayaa sida daliilu caqli laa yastalzimu cadama daliil, daliilba inaanu jirin keensan maayo. Haddaan caqligu ku tusin, samcigaa ku tusiyey, aladila asharciya ayaa ku tusisay. Calaa kulli xaal tanna waxa weeye saas yadaa weeye. Marka khulaasada sida uu sheegayna saas weeye. Waqtigaa inaga dhacay, halkaas ka jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.